Hay'adda Alxayaat Foundation ayaa maanta deeq raashin iyo biyaa ka qaybisay deegaanada Ceelsame iyo Qalloocato, taasi ay ugu gurmanaysay dadka wakhtigan la ildaran duruufaha nololeed, islamarkaana ay saameeyeen abaaraha baani. Deeqdan oo ka koobnayd bariis, sonkor, timir, saliid iyo weliba ilaa 30 booyadood oo biya ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay deeqdan iyo meesha ay ka soo gaadhay madaxa hay'adda Alxayaat Foundation, Cabdixakiin Siciid Barre.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Daadmadheedh. Waxaanu iminka ku sugannahay tuulada Qaloocato. Waxaanu ka nimi oo aanu raashin ku soo qaybinnay tuulada Ceelxume. Raashinka maanta halkan aanu ku qaybinayno waa raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid iyo timir. Sidoo kale waxaanu wadnay biyo oo aanu deegaanka ugu shubaynay baraagaha. Raashinkanna wuxuu ka yimi Jamciyadda Ixyaa Turaath Alislaami, dowladda Kuwait, Lajna Alqaara Afriqiya. Waa runtii codsi aan u dirnay inay ka qayb qaataan abaaraha ayay ka soo jawaabeen. Waana markii labaad ee muddo 2 bilood gudahooda ay inoo yimaadeen. Ilaahay baa mahad leh. Dadku xaalad adag bay ku jiraan. Wixii maaragtay laga qaban karayo wax ayuunbaa laga qabanayaa. Waxa kalena Ilaahay baynu baryaynaa jalla wacalaa inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Waa anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Alxayaat Islamic Foundation.
Sheekh Anwar oo ka socday hay'adda Ixyaa Turaas ee fadhigeedu yahay dalka Kuweyt ayaa isaguna ka sheekeeyey sida ay uga qayb qaataan abaaraha ba'an ee wakhtigan ka jira Somaliland.
أخوكم أنور الدعي من جمعية إحياء التراث الإسلامي لجنة القارة الأفريقية. بفضل من الله تبارك وتعالى وصلنا أرض الصومال، جمهورية أرض الصومال، وقد قدمنا يعني هذه المساعدات البسيطة، ونقر أنها بسيطة، ولكن إن شاء الله نحاول أن تتكرر هذه الآن الإغاثة الثالثة في هذه السنة، وقدمنا كثير منذ سنوات. وقت الأزمات دائما نكون إحنا متواجدين في هذه المآسي حتى نخفف من هموم وغموم ومصائب إخواننا وأهلنا في الصومال. لذلك قدمنا هذه الإغاثة البسيطة كهدية، كواجب منا من إخواننا الكويت إلى إخواننا في أرض الصومال. لذلك نسأل الله تبارك وتعالى أن يفرج هم كل أسرة موجودة في جمهورية أرض الصومال.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah dadka maanta deeqdan la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey islamarkaana sheegay inay wakhtigan u baahnaayeen.
Lodii iyo geeliba waa naga jifan. Lodii lobaan hayaayo, gargaar Ilaahayna waa u baahanay, gargaarka hay'addana waan u baahanay. Lugcad ba iga to'o, shalina waa iga dhimatay, shalina waa iga fadhidaa. Dee mahad waxaan ugu naqaynaa.
Hay'adda Xayaad waan ku mahadnaqnay waxayna siisay. Ilaahay waxaan ku nidhi abaaraha naayana inuu Ilaahay naga soo jabiyo. Ari waanu ka quusanay, ishinkii baaba naga madhayba, ishinkii ayaaba naga madhay, ari waanu ka quusanaybe.
Kolkaa waxaanu doonaynaa, Ilaahayna waa wada baryaynaa, Ilaahay kuwa noo keenaye saaka haddii la odhanayo nimcadaa aanu saaka ku fadhino mid ka badan oo Ilaahayna ina siiyo ayaanu Ilaahayna ka baryaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.